Muxuu ahaayey arrinta qodobkan annaga runtii in lasoo hormariyo aad baan idinka mahad celinaynaa, maxaa yeelay mar dhow waxaan doonaynaa inaan miisaaniyaddii aad ansixiseen in la saxeexo oo saxeexeygii aan muxuu ahaayey u tagno iyo howlaha badan oo sanadkii oo dhammaanaya 31-kii bishii weeye inaan muxuu ahaayey sii gebagabayno. Marka kolley muxuu ahaayey aad baan idinka mahad celinaynaa inaad wakti kooban na siisaan si aan muxuu howlaha kale muhiimka ah aan usii qabsano. Mudanayaal, mudanayaasha sharafta leh, maanta waxaa idin hor yaalla sharci.
Wasiir, hadalka kaama ceshanin, waxyar isu. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa daraad si loo waday hawshii waxaan aragnay 40 qofood oo meesha ku soo hartay. Maanta odeenaa jirta. Xildhibaanada qofka salaad soo tukanaan ha soo laabto, yaan la kala tegin ilaa xeer hoosaad arrintiis meel ka saarno. Aadaad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa hore laydinku qaybiyey sharciga loo yaqaano muxuu ahaayey dakhliga khayraadka dhulka hoostiisa. Sharcigaasi waa sharci muhiim u ah runtii dalkan u ah, maxaa yeelay Soomaaliya saa ula socotaan dal khayraadkiisa dihin ee dhulka hoostiisa ku jira aada u ballaadhan yahay wey. Marka inaynu sharci dakhligaasi aynu ku urursanno kuna maamulanno helnaay waxay nagaga xidhan inaynu muxuu aha khayraadka dhulka hoostiisa ka faa'iidaysano, oo ay ka mid tahay batroolka, oo ka mid yahay macdantu ka mid tahay. Marka muxuu ahaay waa sharci muhiima, waana sharci muxuu ahaayey shuruudaha dayn cafiska ee ka mida weeye, shuruudaha aanu batroolkeenna ku soo saari karra ka mida weeye. Marka waa sharci wax badani ay nagaga xidhan yihiin, waa sharci muxuu ahaayey ku xidhan muxuu ahaayey miisaaniyadda, kabka miisaaniyadda adduunka ka helno ku xidhan weeye. Marka runtii sharcigaa muhiimadda la siiyey baad arkaysaa. Marka muhiim buuna inoo yahay ka faa'iidaysiga khayraadka ceegaaga ee dhulka hoostiisa ee muxuu aanu leenahay. Marka sharcigani wuxuu nidaaminayaa, u malayn maayo akhristiisa waa wada akhrideen waqti, maadaama aad xeer hoosaad ka hadlaysaana inaan hal hal muxuu kelmad kelmad u akhriyaay waqti badan bay inaga qaadanaysaa, laakiin dulmar guud baa idiin samaynayaa, idinkaana muxuu ahaa akhrisan doona. Xilliyada doodeedu ay socoto ayaanan u geli doonaa faahfaahinta iyo muxuu ahaayey arrimaha ku saabsan. Sharcigani wuxuu nidaaminayaa arrimaha maaliyadeed ee cashuureed ee la xiriira soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka batroolka iyo macdanta ee lagu fuliyo si waafaqsan sharciga batroolka ee tirsigiisu yahay 19 soona baxay 8-dii Febraayo 2020-ka, iyo sharciga macdanta oo isaguna hore u jiri jiray oo soo baxay 84-kii. Sharcigani wuxuu faahfaahinayaa arrimo cashuureed u gaar ah qofka ka shaqaynaya qodista khayraadka iyo kambaniyada shirkadaha ka shaqaynaya waxa looga baahan yahay. Muhiimadda sharcigani wuxuu qeexayaa oy leedahay in hay'adaha dowladda ay la socdaan dhammaan muxuu ahaayey heshiisyada ku saabsan qodista khayraadka laga soo saarayo dhulka hoostiisa iyo iskudubaridka doorka ay kula leeyihiin hay'adaha dakhliga iyo kuwa haga howlaha qodista khayraadka dhulka hoostiisa. Marka muhiimadda sharcigan waxaa lagu soo koobi karaa inuu dalku helo soona jiito maalgashiga dibadda iyo gudahaba ee khayraadka dhulka hoostiisa. Sharcigan haddaad leedahay waxaa la fahmayaa waxa muxuu ahaayey sharikadaha qodaya lagu leeyahay, waxay cashuur ahaan u bixinayaan iyo sida muxuu ahaayey loo maamulayo dakhligaasi. Wuxuu kaluu markaa wax qeexayaa in la xaqiijiyo in dowladdu hesho dakhliga ay xaqa u leedahay ee wax soo saarka muxuu aha khayraadka dhulka hoostiisa. Dowladdu maxay helaysaa? Waxay dowladdu helaysaa waa waxa dadweynuhu helaya wey ee miisaaniyadda dalka gelaya weeye, muxuu aha loogu adeegayo bulshada ayay noqonaysaa. Markaasi waad la socotaanoo khayraadka dhulka hoostiisu waxyaabaha uu kaga duwan yahay khayraadka kale waxa weeye waa khayraad aan muxuu ahaa isdhalayn oon tarmayn weeye, waa khayraad aan soo noqonayn oo hadday macdan tahayna dhagaxii la qaadaaba uu tegay weeye, hadday batrool tahayna intii laga qaatay laga muxuu ahaayey manaafacaadsaadaba ay tegayso laga isticmaalaaba. Marka waxaa la yidhahdaa depleting resources, muxuu ahaa khayraad Muxuu ahaayey isdhimaya oo muxuu ahaay dhammaad leh oo dhammaanaya weeye. Marka khayraadka dhammaadka leh sidee baa ugu wanaagsan oo looga faa'iidaystaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii muxuu ahaayey au sharcigani uu ka hadlayo weeyaan. Marka wuxuu kaloo xadidayaa xilliyada iyo noocyada dakhli ee ku waajibay khayraadka dhulka hoostiisa. Goormuu ku waajibaa? Qadarkee baa ku waajibay? Muxuu ahaaye sidee baa loo qaadaya? Wuxuu kaloo horumarinayaa awoodda wax soo saaree dalka. Waxa muxuu ahaaye loo cashuuraya ama dakhli looga soo saaraya in awooddii wax soo saar lagu wareejo dalka uu yeesho oo muxuu ahaaye uu xoojiyo ayuu muxuu ahaaye ayuu ku salaysan yahay, oo lahaanshihii ayuu markaasi muxuu ahaaye ka turjumayaa. Inay weligeedba sharikado dibadihii ay lahaadaan oo qotaan oo ka qaataan faa'iidadooda laguma socon karo. Waa inuu isbeddeshaa u yeeshaa ay dalku la wareegaa mustaqbalka dheer awooddiisa wax soo saarna ay markaasi ay xoogaysataa. Taas ayuu markaasi uu keenaya oo ka hadlaya. Wuxuu kaluu ka hadlayaa in la ilaaliyo deegaanka laga soo saarayo oo la horumariyo oo bulshada mandiqada ama dal ahaan degan ama deegaan ahaanba degani ay ka faa'iidaysataan khayraadkan dhulkooga ee la qaadayo, inay muxuu ahaa ka helaan horumar iyo markaasi muxuu ahaaye manaafacaad ay ka helaan. Waa mid markaasi muxuu ahaa meesha ku jirta wey oo sharcigani uu ka hadlayo. In la dejiyo xeerarka ku habboon ee dowladeed ee ka faa'iidaysiga khayraadka, iyagoo laga hortagayo danaysiga gaarka iyo musuqmaasuqa. Wuxuu markaa sharcigani ka hortegaya, ilaalinayaa inay muxuu ahaa cid gaar ama dowladdii joogta ama xukuumaddii joogtaaba ay intay khayraadka iska qaadato ay muxuu ahaa ay debadaha ku shubato, sida dowlado badan ka dhacda. Marka inuu khayraadkani dadku leeyahay kana faa'iidaysto u soo noqdo ayuu muxuu ahaaye runtii uu ka turjumayaa, oo markaa si hubnaan iyo muxuu ahaaye leh, muxuu ahaaye hubaal leh in markaasi muxuu ahaye loo adeegsado ayuu markaasi uu sharcigani ka hadlayaa. Sharcigani sidaad akhrideen wuxuu markaa ka kooban yahay lix qaybood ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay 37 qodob ayuu muxuu ahaayey uu ka kooban yahay, iyo afar jadwal oo markaasi qeexaya ee muxuu ahaayey qaybaha kala duwan iyo sida muxuu ahaayey loo adeegsanayo ama rateska ama cashuuraha iyo noocyadaas. Marka sharcigani wuxuu kaabayaa shuruucda batroolka ee hore u dejisnaa iyo qandaraas iyo iibka iyo qandaraasyada qaranka oo sharciga muxuu weynaad aragteen ayuu markaasi uu kaabayaa. Wuxuu kaluu kaabayaa habraacyada muxuu ahaa qaybsiga khayraadka iyo wadaxaajoodka laga gelayo arrimahaas wax soo saarka batroolka iyo macdanta laga gelayo ayuu sharcigani kaabaya. Isagaa markaa hagaya oo markaa jihaynaya muxuu ahaaye sharcigani. Marka sharcigani arrimahaasoo dhan buu lagama maarmaan markaasi uu u yahay. Marka qaybta muxuu ahaaye ilaa saddexaad ee sharcigani waxay muxuuaha jidaynaysaa xuquuqda lahaanshaha khayraadkan, inaan muxuu aha khayraadkani uu dalku leeyahay oo cidda lihi xuquuq bay ku leedahay, lahaanshaha ayay ugu leedahay, qayb ahaan ugu leedahay, oo ay cashuurteeda iyo dakhligeeda ay ku weydiisan kartaa muxuu ahaa khayraadka dhulka hoostiisa laga qodo ee batrool kale ee macdanta leh. Wuxuu kaloo markaasi cashuurayaa macaashka shirkaduhu ka helaan inta muxuu ahaayey marka laga saaro kharashaadka macaashka ay helayaan ayuu markaasi muxuu ahaay cashuurayaa muxuu ahaa sharikaadka qodaya. Wuxuu kaloo nidaaminayaa maamulka cashuurahaas sidii ay khasnada usoo geli lahaayeen ayuu markaasi muxuu ahaa uu nidaaminayaa. Qaybaha kale muxuu ahaa afraad ilaa shanaadna waxay ka hadlayaan xaddiga cashuuraha, intee bay la eg tahay marka xaddiga laga qaadaya cashuuraha ee muxuu ahaaye dalka uu yeelanaya ay muxuu ahaa intee bay noqonayaan. Marka waxaasoo dhan buu runtii uu sharcigani uu sheegayaa oo muxuu ahaaye uu ka hadlayaa oo muxuu ahaaye runtii uu jihaynayaa oo markaasi uu muxuu ahaa uu caddaynayaa. Marka sharcigani muxuu ahaaye waxay dhinacyada laga fiiriyo, sharcigani ma ku soo kordhinayaa kharash iyo takaaliif miisaaniyadda culays ma ku keenayaa? Iyada lafteedu waa su-aal meesha taallo weeye. Sharcigani ma abuurayo hay-ado cusub, because waa dakhli ururin weeye. Dakhli ururinna hay-adihii u xil saaraa ayaa samaynaya, inkastoo shaqaale iyo farsamo badan uu u baahan yahay oo in lagu soo kordhiya u baahan tahay, laakiin iyo xirfad badan, because waa arrimo inagu cusub ka muxuu ahaa maamulkeega iyo sida dakhli looga qaadaay arrimo inagu cusub weeye. Inkastoo farsamo ahaan markaasi uu kusoo kordhinayo xirfado cusub iyo shaqaale cusub uu soo kordhinayo, laakiin haddana wuxuu abuurayaa muxuu ahaa ula imanayaa Muxuu ahaay dakhli baaxad leh oo dalkan horumar gaadhsiin kara ayuu muxuu ahaa u keenaya. Wuxuuna la bilaabmayaa markii khayraadkaa la soo saaro, soo saaristiisa ayuu markaasi muxuu ahaa la bilaabmaya. Marka dakhli cusub oo la bilowda wax soo saarka khayraadka dhulka hoostiisa ayuu muxuu ahaaye keenaya. Marka runtii sharcigani waa sharci muhiima, u baahan in muddo gaaban lagu muxuu ansixiyo, ilaa muxuu ahaayey bisha February inta ka horeysa inaynu ansixino oo muxuu ahaayey guddiyadii ku shaqo lahaa ka shaqeeyaan oo labada goleba uu maro oo gaasadka lagu soo saaro, faafinta rasmiga ah lagu soo saaro. Haddaynu sidaa yeelno, waxaynu buuxinaynaa shuruudo waaweyn oo aasaasiya oo ku xidhan muxuu ahaayey kabka miisaaniyadeeda, muxuu ahaa miisaaniyaddeena lagu kabo ee muxuu ahaaye ku xidhan ayaynu fulinaynaa. Hadday taasi dhici weydana, dib u dhac iyo wuxuu keenayaa ee muxuu ahaay runtii howlo fara badan oo saameyn ku yeelan karta miisaaniyaddeenna ku yeelan karta. Aad baan xildhibaanada sharafta leh ee muxuu ahaayey uga mahad celinayaa inaad muxuu ahaay dhegaysateen. Waxaana runtii idinka rajaynayaa inaynu xil iyo mas'uuliyad iska saaro oo guddiga maaliyadda oo ku soo wareegi doono aynu muxuu ahaay si dhow ula shaqayno. Guddoonkana ka codsanayaa in priority iyo mudnaan la siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.